Buu yiri, waa xujo kale. Markaasaan ku yiri maya, laakiin dhulkayga inaan iska baarto, dhagxaan ka aruurso, wasaaradda macdinta iyo biyaha noo joogta, qofka waa inay soo siisaa ogolaasho uu dhulka ku baaranayo. Haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad kambaniye iyo engineer wad, waxaasuu ii malaynaya, mana ahay maskiin yaroo dhagxaan caadi aruursanayaan iska ah. Calaa ayi xaal, ninkii waa layga maslaxay, waa kala tagnay. Meeshii baan kusoo laabtay. Kadib haddana waxaan aaday Malkaahida. Malkaahida markaan kasoo laabanaya, marka waddada waxaa ku aasan, waa masiibo kale wey, dadka waxaana diin iyo dhaqan u ah. Waxaa ku aasan shiikh markaa roobdoon loo aaday, waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdikhayr, shiikh la yaqaano oo Mareexaan oo Talxa oo. Marka waddada dhinaceedu ku aasan yahay, isaga wax qarsooma, waddada weyn buu ku aasan yahay oo Suriye iyo Malkaahida udhexaysa. Dadkii magaalooyinka, tuulooyinka o dhan baa soo baxa, roob baa loo baahan yahay, abaar baa dadka haysa, roob baa la dalbayaa. Odaygii baa loo yimi, neef geela meesha lagu qalay. Meeshii baan imid. Marka waa arrin cajiiba, aada iiga yaabisay waa, laakiin keligii waa fahamsanahay ilahay kheyrkii in wax loo gowracay, waxaanu ay khalad yihiin, shirki yihiin, dadkan samaynayaana muslimiin waay. Waa masiibo, waana waxay culamo intaan weydiinay ohan jireen dadka ha ku degdegina arrintaas, takfiirnimaa ku jirta, khaarijnimaa ku jirta, iska ilaaliya. Ninkaana ilaah kaloo aan la ahayn buu caabudaya. Laakiin alxamdulilah, cudurkaa dib baan uga fiyoobanay, waana soo leexiyeenoo meesha masaajid yar baa ku yaal, masaajidkaa hilba lagu cunayey, beer iyo kurus lagu garaacayey. Waan diiday aniga, laakiin shaahii iyo cabitaankii iyo daangadii wixii kale waa cunaya. Salaadii duhur marka la gaaray baa kii noo khudbeynayay ee shiikhan dhintay roobka weydiisanaya salaada yidhi, haye waa tukanaynaa. Isagii baan na tujinaya, ku daba xiranna. Halkaana muxuu yimid? Ilahay kheyrkii inuu caabudo u yimid. Masiibo weeye Soomaalida ku dhex aasan waxaani siniin miniin. Ilahay idanka ilahay waxaan ka rajaynaya rijaal inay usoo baxaan, caqiide ahaan iyo faham ahaan dadka uga tirtira waxan, rag hadafkoodu yahay tasxiixu alcaqiida, oon maaldoon ahayn, oon xukun doon ahayn, ee diin doon ah, Allah soo saaro. Marka meesha waa ka soo dhammaanay, waan inkirsanahay waxay sameynayaan. Haddana waa Gedo. Marka intaas baan kusoo qaatay, 2 bilood baan filayaa iyo xoogaa. Muqdishoan kusoo laabtay anoo buurso, cunaabi iyo dhagxaana wata. Meel baan degay, qol guryihii, gurigii aabbahay baan qol ka degay oon tegey. Qolkii anoo jooga inaan qaraabo nahay baa habeenkii labaad yimid, boorsadii dhan waa iga xaday. Inaa lilahi wa inaa ilayhi. Inaan waashaan ku sigta boorsadii. Macnaha maalinta koowaad buu yimi, waa fiirfiiriyey, waxaan maxaa waye, waa barbaraya. Marka macallin baan iska dhigaya, nooc buu egyaa kan la yidhaha qaaliba, anaaba usii sheeg sheegaya, dadkan wax ma fahamsanayn. Ninkaana Etoobiya aad aadaa oo ka yimaadaa. Etoobiya baabuur la geeyaa jirto, Land Cruisero laga soo gadgaday iyo wax noocaas. Qaarna baabuur bayba dafaanba dadku xilligaas. Boorsadii oo dhan habeenkii ka shaki kama qabo anigu, qolkiibu iska furay, waa qaatay. Waa meelaha shaacab iyo sheeke isaga maqan yaan soo laabtay. Ma shakin, sanduuq bay igu jiray wixii. Subaxii dambe ma shakin. Habeenkii ninkii ilama soo seexan, waa yaabay, hebel caawa maxaa ku dhacay, safarna ma jirin. Hadhow baa gabar igu tiri ninkii hebel ahaabaa.